Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Annisaa. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 75 ee min suurati Annisaa. Allah waxau yidhi: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Aayaddu waxay ku saabsanayd boorrin iyo tirtirsi lagu tirtirsinaayo mu'miniintu inay jihaadaan oo gaalada la diriiraan oo la dagaalamaan, oo dadka mustadcafiintan ay soo badbaadiyaan oo istidcaafka iyo dhibaatada lagu hayo ay ka soo saaraan. Mustadcafiintana waxaa looga jeedaa mu'miniinta ku hoos nool gaalada oo ay gaaladu dhibaataynayaan oo ciqaabayaan oo ay tacdiibayaan oo qaarkood garaacyo lagu samayn jiray badan lagu samayn jiray, iyadoo la leeyahay diinka ka noqda la leeyahay, dib uga laabta la leeyahay. Aynay ahaayeen dadaan hijroon karayn oo cidhidhigaa ku jira. Allaahumay baryayeen: rabbanaa akhrijnaa min haadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Meelaha lagu ciqaabayay Makaa ka mid a. Ibnu Cabbaas waxau yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, xadiiska Bukhaariga. Aniga iyo hooyaday waxaanu ahayn mustadcafiintaanu ka mid ahayn buu yidhi. Ana min alwildaan wa ummii min annisaa. Ilaa aayadda waxaa lagu sheegay mustadcafiintaasi rag iyo dumar iyo carruur mid walba inay lahaayeen. Marka anigu wildaantii baan ka mid ahaa buu yidhi. Hooyadayna waxay ka mid ahayd min annisaa. Yacni dad kalena waa jireen oo rijaalka qaar baa ka mid ahaa oo rag la ciqaabaa jiri jiray. Rag baa la silsileedeeyey oo la xidhi jiray, markaasaa la ciqaabi jiray oo la dhibaatayn jiray. Waa garanaysaan maalintii Sulxul Xudaybiya, heshiiskii iyadoo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii gaalada matalaayey oo Suhayl ibnu Camrin ahaa, markaasuu gaal ahaaye berigii dambu islaamaye. Heshiiskii iyadoo la qoraayo ayaa waxaa ka soo dhacay inankiisii Abujandal oo silsiladdii jiidanaya. Qodobada heshiiskana waxaa ka mid ahaa wixii annaga naga yimaada oo idinka idin yimaada Muxamedow inaad noo soo celinaysaan, wixii laakiin idinka idinka yimaado annaga noo yimaada lama soo celinaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xurmada beytka ilaalinta uu ilaalinaayo ee uu doonaayo inaan dhiig ku daadan aawadeed buu u yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu uhi khudo kasta oo maanta xaramka ay ku weynaynayaan oo ay ku dhowrayaan oo ay ila yimaadaan waan ka aqbalayaa buu yidhi. Taa markay ula yimaadeen qodobka adaga caynkaasa waa ka yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa la qoray iyadoo qoraalkii weli socdo oo aan laga faaruqin ayuu yidhi: Muxamedow, ciddaad noo celinayso kaasaa ugu horreeya. Silsiladdii buu jiidanayaa, waa inankiisii. Aasaartii tacdiibkaa ka muuqata in la cadaabayo la dhibaataynaayo, oo uu yidhi: haddaanad kaa ii celin waxaan kula saxeexanayaa ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey isaguna inuu celis yahay. Markaasuu halkii ka muusanaabay. Markaasuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, magaalaa laygu celinayaa oo diinkayga iga fitnaynaya oo inay diinta iga saaraan doonaaya. Ilaahay baa faraj kuu yeeli doona ayaa markaa lagu yidhi. Heshiiska sidiiba ku dhacay. Abujandalna waxay noqotay gacanta qabsoo kacayso. Muslimiinta qaarkoodna xaaladda caynkaasa caatifadoodii baa kacday, xamaaso aad u badan ayaa markaa ku sugnayd. Cumar bnukhadaab nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alasnaa cala alxaq, miyaanaa xaq ku sugnayn? Markaasuu: bala. Miyaan iyaguna baatil ku sugnayn? Haa, way ku sugan yihiin. Miyaan ka laynaga dilaa janno gelay, kayaga laga dilaa naar gelay? Markaasuu yidhi: haa, bala, waa gelaya. Facalaama nucti daniyata fii diinina, maxaan ta liidata u dooranaynaa yaa? Markaasuu dabeedna nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay baan ahay, Allahna caasiyi maayo, arrinkan cisyaan maaha. Waa ka tegey. Abubakar buu u tegey.
Nafsul as'ilu weydiiyey. Abubakar ma ogayn jawaabaha nebigu ku jawaabay, haddana sida nebigu ku jawaabuu ugu jawaab celiyey si la mid ah. Abubakar wuxuu ahaa aclamu saxaaba, saxaabada shakhsiga ugu cilmiga badan ayuu ahaa cinda ahli sunnati waljamaca. Shiicadu iyagu waxay u qabaan inuu Caliy bnu Abi Taalib saxaabada ugu cilmi badnaa. Xadiis daciifay cuskadaan oo odhanaya ana madiinatu alcilmi wa Caliyun baabuha. Xadiiska noocaasi ma sugnaa. Waxay yidhaahdeen shiicadu, nebigaa yidhi ana madiinatu alcilmi, anigu madiinadii magaaladii cilmigaan ahay, wa Caliyun baabuha, Calina waa albaabkeeda. Ta noocaasi ma sugna, xadiis ahaan uma asixin. Saxiixa waxaa ku sugan Abu Saciidin Alkhudri oo yidhi fakaana aclamana, wuxuu ahaa Abubakar ka noogu cilmiga badan buu ahaa. Saxiixay ku sugan tahay. Yaa odhanaya? Abu Saciidin Alkhudri baa odhanaya. Oo markuu yidhi waxa ina cabdan min cibaadi illaahi khayarahu allahu bayna addunya waalaakhira, saxaabada kale ma fahmin in looga jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu isu jeedo, laakiin Abubakar markiiba waa fahmay, deedna waa ooyey. Markaasuu nafdiika biaabaa'ina wa ummahaatina, waxaanu kugu furanaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinkayo ayaannu kugu furanaynaa. Fa kaana aclamana bihi. Saas aawadeed waxay culammadu yidhaahdaan xataa wax kale iska daaye, yacnii hadalladiisa fahamka markaa la fahmaayo ugu aqoon badnaa. Waxaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen masaa'isha saxaabadu isku khilaafeen mas'alo daciifa marnaba Abubakar kuma tegin. Ya mar walba hadday iskhilaafaan yacni markaa qowlkiisa ayaa qawi ahaa ama la raaci jiray. Almuhim, yacni saxaabada qaarkood saasaa markaa dhibaatooyin markaa loogu samayn jiray oo loo ciqaabi jiray. Yacni markaa saxaabo hijroon ka eri weyday baynay ahaayeen oo hijradii yacni tahli waaye ama awoodi waayey, ama ha ahaadaan markaa waxa rag la haysto ha ahaadaan, ama ha ahaado dumar iyo carruur aan hijroon karayn ha ahaadaanbe, yacni saas yada ha ahaadaanbe. Waa yahay. Allah waxau yidhi wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah. Wamaa lakum ay ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tuqaatiluuna, xaal aydaan dagaalamayn maxaa idiin sugnaaday? Waa xaaliya, istifhaamu tawbiikh, waa istifhaam canaan ah oo lagu canaananaayo inay markaa dagaalka sidii la rabay aynay ula iman. Ay laa maanica lakum min alqitaal, wax idiin diidayaa dagaalka ma jiro. Fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa xaal aydaan u dirirayn maxaa idiin sugnaaday? Wa fii takhliisi almustadcafiin, dadka mustadcafiinta ah soo badbaadinta la soo badbaadinayo mustadcafiinta oo cadowga laga soo samata saarayo oo laga soo badbaadinayo waddadeeda inaydaan u dagaalamin maxaa idinku sugnaaday? Ma u dagaalantaan si aa u soo badbaadisaan? Sheikhu wuxuu qadaray takhliis, culamada qaarna sabiil bay qadareen, fii sabiili almustadcafiin. Labaduna isdiidi maayaan, waa fii sabiili takhliisi almustadcafiin baa macnuhu dhacaya. Dadka mustadcafiinta badbaadinta la soo badbaadinayo waddadeedana xaal aydaan u dagaalamayn maxaa idiin sugnaaday? Yacni u dagaalama, u dagaalama, u dagaalama. In mustadcafiinta la soo badbaadiyaana waxay soo gelaysaa uun fii sabiili illah bay soo gelaysa. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, yacni shay gaara in lagu cadfaayo shay guud. Min alrijaali, xaalay mustadcafiintu ahaadeen, min alrijaali rag ay ahaadeen, wannisaa iyo dumar ay ahaadeen, walwildaani iyo carruur ay ahaadeen. Waxaad u fasiri kartaa bayaan, waxaanaad u fasiri kartaa yacni markaa tabciid, oo dee waxa weeye rijaalka caamka iyo nisaaga caamka ayay markaa ka mid yihiin baa loo jeedaa. Marna waxay noqonaysaa marka in laga tilmaamayo yacni markaa kuwan mustadcafiinta ah oo noocyada ah, yacni rag iyo dumar iyo carruurba ah, iyagun baa markaa la sheegaya. Aladiina kuwaasoo xabasahum alkufaaru, gaaladu ay ka xabiseen, can ilhijrati, hijrada ay ka xabiseen, wa aadawhum ay dhibaateeyeen, wa aadawhum ay dhibaateeyeen. Daalku waa kor dhigan yahy, wa aaduuhum odhan mayse, amar bay noqonaysa marka. Qaala ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxu uhi radia allaahu canhuma, kuntu ana wa ummii minhum, waxaan ahaa aniga iyo hooyadayba minhum mustadcafiinta qaar ka midaannu ahayn. Xadiiskuna Bukhaarigu ku sugan yahay. Kuntu ana wa ummii min almustadcafiin aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanayay daaciina xaalay Ilaahay baryayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, Akhrijnaa nasaar min haadihi alqaryati, magaaladan tan a naga saar oo naga bixi, Makata, Maka naga saar. Aldaalimi ahluha, magaaladaasoo addaalimi xadgudbay, ahluhaa ehelkeedu uu xadgudbay. Alqaryati baa laga sifaynaya, addaalimi baa sifa ah. Haddii la yidhahdo sifadu mawsuufkii kamay waafaqin xaggii yacni markaa ta'niiska iyo tadkiirka, oo alqaryati waxay ahayd mu'annasa, addaalimina waxa weeye waa mudakar. Waxaa la odhanayaa nactigani xaqiiqi maaha, waa sababi. Maadaama nacti xaqiiqi aanu ahayne nacti sababiya yahay oo dulmigu ehelka qaryada u dhacaayo, sidaas aawadeed baan markaa looga waafajin. Addaalimi ahluha, qaryadaasoo addaalimi u xadgudbay, ahluha ehelkeedu u xadgudbay, bilkufri gaalnimada ku xadgudbay. Wajcal lanaa min ladunka waliyan, wajcal lanaa ilaahayow noo yeel, min ladunka ay min cindika agtaada waxaad nooga yeeshaa waliyan gargaare noo yeel, yatawallaa umuuranaa umuuraha yaga tawalliyaayo maamulaayo. Wajcal lanaa noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel nasiiran, mid markaa noo hiiliya oo dhibaatada naga manciya iyo in nala ciqaabo oo nala markaa dhibaateeyo. Yamnacunaa minhum, yacni yaga naga manciya. Marka nasiirka waxaa loo jeedaa macnaa maanic ayaa loo jeedaa. Waqad istajaaba allahu ducaa'ahum, Ilaahay waa aqbalay ducadoodii. Fayasara libacdihim alkhuruuj, wuxuu u fudaydiyey bacdi ka mida mustadcafiintii bixitaan buu u sahlay oo u fudaydiyey, bixitaan ayuu u sahlay oo u fudaydiyey. Wa baqiya bacduhum, barkoodna waa ku baaqi noqdeen oo waa ku sugnaadeen ilaa an futixat Makka, ilaa Maka la furtay. Wa walla Cataaba bna Asiid, waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga mas'uul dhigay Cataab ibnu Asiid saxaabiga la yidhahdo. Fa ansafa madluumahum min daalimihim, fa ansafa uu uga garsooray oo uga cadaalad sameeyey madluumahum kooda la dulmiyey, min daalimihim kii iyaga dulmiyey ayuu uga garsooro oo uga cadaalad sameeyey. Marka bacdiga loo sahlay inay ka baxaan waxaa ka mid ahaa Abubasiir iyo Abujandal iyo baa ka mid ahaa. Bacdina waa ku baaqi noqdeen ilaa Maka la furtay, oo Ibnu Cabbaas iyo hooyadii baa ka mid ahaa. Ibnu Cabbaas iyo hooyadii ayaa ka mid ahaa. Abubasiir waa soo fakaday, waa ka soo baxsaday, dabeedna markaa Madiine ayuu tegey. Heshiiskiina sidii buu yaallaa. Madiine markuu tegey, laba gaaladii ka mid ah ka daba tegey. Madiinay tageen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u tageen. Markaasay Muxamedow, ninka noo soo celi. Waa muqtada alcahdi, ballanku siduu ahaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fuliyo, gacantuu ka geliyey. Labadii gaal baa loo dhiibey, waa xidheen, waa ka haysteen. Intay gacmaha ka xidheen bay dabeedna ka haysteen. Jidka dhexe markay marayeen ayaa wuxuu ogaaday xadhiggiisu inuu debicsan yahay. Dabeedna nin buu ku yidhi, war niyow, seeftaadu qurux badana, baal qurux badan baa sidataa, bal itusniyo. Wuxuu isleeyahy wuu xidhan yahayoo dee waxa weeye waxba iskaga tirin maayo. Gacantii unbuu la baxo, seeftuu galka ka jaro, kurku ka jaray. Kii kalena waa argagaxay markuu arkay saaxiibkii in la dilay, dabeedna isaguna waa cararay, waa iska soo noqdo, xaggii Madiine u noqday isagoo seeftiina lalansanaya. Ninkii markuu cararay, isagu wuxuu u cararay xagga Madiina ayuu u cararay, ninkana waa iska soo dabagalay. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidka ku jira ayuu wuxuu arkay ninkan cararaya ee aan fariirsane naxsan. Markaasuu ina haada ra'aa ducran, argagax buu arkay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, saaxiibkay la dil, wa innii lamaqtuulun, anna waa lay dilaya. In yar dabadeed baa Abubasiir soo galay. Wuxu uhi, yaa rasuula Allah, ballankii fulisay, i celisay, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miscaru xarbin low kaana lahu axad. Miscaru xarbin waa nin markaa dagaal huriye ah, low kaana lahu axad, maanta hadduu cid leeyahay waa nin dagaal huriye ah. Abubasiir wuxuu ahaa nin fiiro badan, wuxuu fahmay mar labaad gaaladu hadday yidhaahdaan ballankii noo oofiyo gacanta naga geli in la dhiibaayo.
Dabeedna waxay noqotay Madiine fadhi kuma yaal, Madiina fadhi kuma yaal. Hadalkaasuu ka akhristay. Kadib waa ka baxay. Aygaa dhexee Makiya Madiine u dhaxaysa ayuu iska galay, meel loogu hagaaga ma leh. Nebiga iyo muslimiintiina lama joogo. Isaga iyo gaaladana heshiis kama dhexeeyo. Heshiisku wuxuu ka dhexeeyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta Madiine la jooga ayuu ka dhexeeyaa. Halkaa mas'ale muhimma laga qaataa. Masaladaas waa maxay? Muslimiinta axkaamtoodu inay kala duwanaan karto oo maamullada marka laga eego, maamullada muslimiinta qaarkood gaalada dagaal ka dhaxayn karo iyadoo qaar kale heshiis ay la leeyihiin, labada midna aynay waxba isyeelayn. Nebigu kuma canaanan maxaad u dishay ninkii gaalka ahaa, waayo Abubasiir iyo yacni markaa nimankan gaalaad wax heshiisi kama dhexeeyo, gacantaana laga geliyey. Heshiiskaasi wuxuu u yaallaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta Madiine ku sugan. Mu'miniinta Maka lagu dhibaataynaayo heshiiskani ma khuseeyo, lamana odhanaayo mar haddaa mu'miniin ku dhibaataysaan Maka heshiisku waa jabay oo mu'miniinta qaar baa wax yeesheen. Waayo dee wilaayadii muslimiinta ee Madiine ka dhisnayd kuma hoos noolo kuwaasi. Marka muslimiinta axkaamtooda waa kala duwanaan kartaa. Wax eeda kuma lahayn, dembina ma samayn Abubasiir inuu gaalkii dilay, heshiiskiina waxba ma yeelin. Xataa gaaladii may odhan heshiisku waa jabay oo nin muslima ayaa nin naga dilay, ya xataa gaaladii ma odhan. Abubasiir hogtaa dhexuu iska galay, wax alla wuxuu ka arko gaalada Qurayshaadna waa dabsaar, dad iyo duunyo midnaba u badbaadin maayo, meel loogu hagaagana ma leh. Abujandal oo Maka ku xidhan ayaa ogaaday halkaas inuu ku sugan yahay, isna waa soo cararo, waa u yimi, kooxo kalena waa u yimaadeen. Waxaabay noqdeen jamac, jabhad yaroo aan meel loogu hagaaga lahayn. Yaa waxay ka helaanna meeshay ka helaan baa arag ka dhexeeyo. Markii dambe gaaladii iyagaa yimi oo waxay yidhaahdeen Maxamedow kuwaana naga soo xaree, waxa dambe ha soo celinin, Madiine ku xaree, heshiiskiina ha ka mid noqdaan. Faran kalaa ku furantay mugta. Yaa shardigii markaa iyagaa ka tanaasulay, waxay yidhahdeen kuwaana soo xaree, yacni ciddii idiin timaadana ha noo soo celinina. Saasaa markaa taasina ay markaa yacni markaa farajka noocaasi ku yimi. Waatuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abujandal, ilaahay baa faraj kuu yeeli doona, farajki waa kaa. Mu'miniinta qaarkood oo mustadcafiinana fatxu Maka markuu dhacay ayaa iyagana farajku ugu yimi. Allah waxa uu yidhi aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna waa dirirayaan oo dagaalamayaan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisay u dirirayaan u dagaalamayaan. Masalada aynu sheegnay ahlucilmigu waa taqriiriyaan. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka ayuu kaga hadlaa una tilmaamaa axkaamta muslimiintu inay kala duwanaan karto, yacni markaa xadiiskaana laga istimbaado laga qaato, culammada markaysa markaa yacni qaarkoodna ay sheegeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ka soo naqlinaayo, ahlucilmi kalena waa sheegeen. Zaadulmacaadka ka raajac. Okay. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyey yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadkay u dirirayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili taaguut, yacni taaguutka waddadiisay u dirirayaan, shaytaanka waddadiisay u dagaalamayaan. Faqaatiluu awliyaa'a ashaytaan, faqaatiluu la dirira oo la dagaalama awliyaa'a ashaytaani, shaytaanka awliyadiisa iyo marka waxa weeye saaxiibadiisa la dirira oo la dagaalama. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Ina kayda ashaytaani, dhagarta shaydaanku kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid taag daran buu ahaaday. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadkay u dirirayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili taaguut, waddada taaguutka oo shaytaanka ah bay u dirirayaan. Ashaytaani taaguutka shaytaankaa looga jeedaa. Sidaasaana culamo fara badani ku fasireen, waana sida markaa taaguutka uu ku fasiray Cumar bnu Khataab uu ku fasiray. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Tafsiir Ibnu Kasiir aayadda tafsiirkeedu ku sheegaa hadalka marka waxaan yani Cumar ee taaquudka shaytaanka lagu fasirayana soo naqliyaa, dabeedna wuxuu yidhahdaa innahu qawiyun jiddan, aad bay u xoog badantay buu yidhahdaa. Haddii laga eegaayo taaquudku min xaysu marka laga eego min xaysu alxaqiiqa waa shaytaanka, min xaysu suura markay noqotona suwar badan buu ku imanaya, oo ku kastoo Allah sokadii la caabudo oo ka raalliya ama dadka ugu yeedhaayo ama dadka ugu baaqaya ama baadi ku hoggaaminaya ama falalow ah, dhammaan daaquudku waa ku dhacaya, waa suwarka uu ku imanaayo. Laakiin dhammaan maxaa u aabba'ah oo ay ka soo wada fulayaa shar oo dhan iyo xumaan oo dhan? Wuxuu ka soo fulayaa shaytaanku ka soo fulaya. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, faqaatiluu la dirira awliyaaa ashaytaani, shaytaanka awliyadiisa la dirira, ansaara diini, yacnii diinta shaytaanka cidda u gargaaraysaa la dirira, kuwaasa awliyaa shaytaan ah. Takhlibuuhum waa ka qaalib noqonaysaan haddaad la dirirtaan. Liquwatikum billaah, xooggiinna markaa Allah yacni markaa ku xoogsateen oo Allah idinku kaalmeeyey, liquwatikum xooggiinna daraaddii ayaa markaa kaga qaalib noqonaysaan billaah, yacni markaa kaalmada Ilaahay xaala ku sugan tihiin oo Allah idin kaalmaynaayo, ama ku dheehantihiin kaalmada Ilaahay, ama aa xoog ku yeelanaysaan billaahi icaanada Ilaahay, biicaanati illaahi aa xoogga ku yeelanaysaan. Inna kayda ashaytaani, dhagarta shaydaanku, bilmu'miniina mu'miniinta uu dhagrayo, kaana daciifa, waxay ahaatay mid taag daran, waahiyan mid daciifay ahaatay. Waahiyan iyo daciifan waa isku macni. Laa yuqaawimu kayd Allaahi bilkaafiriin, uma beegtoomaayo, uma dhigmaayo kayd Allaahi dhagarta Ilaahay bilkaafiriina gaalada u dhagraayo. Aayadda Allah wuxuu inoogu sheegayaa yacni markaa awliyaa shaytaan inay jiraan. Waxaynu ku aragnay aayado kale awliyaa Allah, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, walaa hum yaxzanuun. Waa laba nooc, awliyaa ullah iyo awliyaau shaytaan. Marka ahlu iimaanka iimaanka ku dhimanaya waxa weeye dhammaan waa awliyaa ullah. Iyagu ha sii kala fadli bataan oo ha kala korreeyaan, wilaayadoodu ha kala badnaato, ha kala yacni dheeraad ha kala lahaato, laakiin asalka ahlu iimaanka oo dhami waa awliyaa ullah. Cid kastoo iimaan ku dhimanaysa iyo tawxiid waa awliyaa ullah. Qaarkood walaayadoodu waa naqsa ku sugan, qaarna waa kaamil. Wax alla waxa ahlu kufriga ah iyaguna waa awliyaau shaytaan weeye. Awliyaau shaytaan markaa weeyaan. Marka dadki waa awliyaa ullah iyo awliyaau shaytaan. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Alfurqaanu bayna awliyaa'i araxmaani wa awliyaa'i shaytaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya risaale noocaasa ayuu leeyahay, kitaab noocaasa oo mawduuca kaga hadlaayo. Marka awliyada Ilaahay waa cidda iimaanka iyo taqwada la timi. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyaau shaytaanna waa cidda ka maran weeye, iimaanka iyo taqwada ka maran, waa ahlu kufriga. Marka Allah wuxuu sheegayaa ahluliimaanku inay u dagaalamayaan waddada Ilaahay oo jihaadka ay u dirirayaan fii sabiili illah, liajli illah bayna ugu dirirayaan. Yacni camalkay la imanayaanna waa taaco, qasadkay ula imanayaanna waa ikhlaas. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Ku kastoo dagaalamoo dirira litakuuna kalimatu llahi alculya, si ay u noqoto kelmadda Ilaahay ee laa ilaaha ila allah hiya alculyaa, ta korrayso si ay u noqoto u dirira, fahuwa fii sabiili illah, fii sabiili illah buu ku sugan yahy. Marka aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, jihaadkaas ayay marka waxawan yani iyagu wadaan, Ilahay dartii bayna u dirirayaan. Kuwa gaaloobayna waxay u dirirayaan fii sabiili taaquut, waddada shaytaankay u dirirayaan. Marka Allah wuxuu amrayaa in markaa lala diriro awliyaa ashaytaan, faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, awliyaa shaytaanka la dirira oo la dagaalama. Ya markaasuu Ilaahay markaa sheegayaa dhagarta shaytaanku inay daciif tahay. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Ya yacni dhagarta Ilaahay baa ka weyn uu gaalada dhagraayo. Wayamkuruuna wayamkuru allah, ya makriga Ilaahay iyo kaydka Ilaahay baa ka weyn yacni kaydka gaalada. Si kastoo marka waxa weeye ay isu urursadaan, yacni dhagarta Ilaahay baa markaa ka weyn. Saas aawadeed mu'miniintii waa la dhiiri gelinayaa, waa la tirtirsinayaa, yacni waxaana loo tilmaamayaa in gaaladii aynay ka baqin, yacni waxaana loo sheegaya dhagartoodu inay daciif tahay. Haddaba halkan waxaa Ilaahay yidhi ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Dumarka markii la sheegayeyna ina kayda kunna cadiim.
Dhagartiinnu waa weyn tahay. Labada markaa maxaa laga tilmaamaya? Meesha ay ku saabsan yihiin baa kala duwan. Marka Ilaahay yidhi inna kayda ashaytaani kaana daciifa, muqaabilka marka loo eego kaydka Ilaahay dee waa daciif. Ya dhagarta shaydaanku waa daciif. Ya inna kayda kunna cadiim marka la yidhina dhagarta dumarka waxaa loo eegaya dhagarta ragga. Oo dhagarta dumarka marka dhagarta ragga loo eego, yacni dhagarta markaa dumarku waa weyn tahay. Inna kayda kunna cadiim, yacni xoogga laga xoog badan, laakiin xagga marka waxaa yani dhagarta iyo tabta iyo kaydka ayay ka badiyaan yacni ragga. Allah waxau yidhi alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaa. Alam tara ma ogtahay oo cilmigaaga ma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay qiila lahum lagu yidhi yaga kufuu aydiyakum, laabta gacmihiinna, gacmihiinna haysta, wa aqiimu asalaata, salaaddana oogoo taaga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo ciddii xaqa u lahayd siiya. Falammaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu faral yeelay korkooda dagaalka lagu faral yeelay, idaa fariiqun minhum, waaba yagii oo koox ka midii, yakhshawna annaasa, dadka ay ka baqayaan, ka khashyati illaah, ee baqasho la mida baqashada Allah ay ka baqayaan, aw ashadda khashya, ama waxay ka baqayaan yacni baqasho yacni markaa waxa weeye ka daranba baqashada Ilaahay bay ka baqayaan. Oo la yidhaahdo masdar baa loo qadarayaa, yakhshawna annaasa khashyatan ka khashyati illaah, ka khashyatihim allaha ama ka khashyatihim cadaab allah, aw ashadda khashya, aw khashyatan ashadda khashyatan min khashyati illaah. Wejiga kale waxay tahay waa in la yidhahdo xaal weeye, yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan ka khashyati illaah, xaalay shabbahayaan markaa baqashadooda ay dadka xaalay shabbahayaan, yacni baqashadooda ay ka baqayaan Allah ay ka baqayaan, xaalay shabbahayaan oo yacni markaa u egyihiin. Aw ashadda khashya, ama xaal yacni markaa cabsidoodu ka daran tahay cabsida Allah ay ka baqayaanba ay ka daran tahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa, rabbigayow, lima katabta calayna alqitaal, lima katabta maxaad noogu faral yeeshay, calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka maxaad noogu faral yeeshay, lowlaa akhartanaa maad naga dibdhigtid, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow maad naga dibdhigtid. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu addunyaa, raaxada adduunyadu qaliilun waa yar tahay, waalaakhiratu aakhiro khayrun, iyadaa markaa u khayr leh, liman ittaqaa, ka Allah ka baqa, walaa tudlamuuna fatiila, laydinma dulminaayo fatiilan ay qadra fatiilin, yacni laftimireedka halkeeda kala jeexan khaydka yar ee ku jira qadar la'eg laydin dulmin maayo. Aayaddani waxay lahayd sabab bay lahayd. Sababta waxaa soo wariyey Ibnu Jariir atabari iyo Nasaa'i kubraha iyo suqrahaba min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas. Sababtaasi waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo asxaab kale oo wehelisaa ay nebiga u yimaadeen, Maka ugu yimaadeen oo ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay ow, cizi baanu ku sugnaan jiray annagoo gaalo ah, markaannu islaamnay oo mu'miniin noqonnay ayaanu waxaanu noqonnay qaar dullaysan. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana Cabdiraxmaan ibna Cawfin wa asxaaban lahu atawu nabiya sala allahu aleyh wasalam bimakka faqaaluu ya nabiy Allahi kuna fii cizin wa naxnu mushrikuun falama aamanna sirna adillah qaala inii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu lqawm. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay amray cafin baa lay amray, yaa ciddii markaa dhibaato igula kacdaa anigiiyo dadka i raacee rumeeyey inaan cafiyo oo iska dhaafo aanan ka aargoosan oo la dagaalamin. Innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu lqawm, duulka ha la dirin oo ha la dagaalamina, duulkan gaalada ah. Falammaa xawalahu allahu ila almadiina, markuu Ilaahay Madiine u xawilay, amarahu bilqitaali, dagaalku amray, fakafuu, markaasay ka gacan haysteen dagaalkii. Markaasaa deedna aayaddani soo degtay, alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa falama kutiba calayhim alqitaalu ida fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illah. Xadiiska Tabari iyo Xaakim iyo Nasaa'i baa intuba soo wariyeen. Sheekh Albaanina wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix, sanad saxiixa ayuu ku yimi. Marka aayaddu munaafiqiin kuma soo degin, mu'miniin bay ku soo degtay.
Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa min alcasharati almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa. Tobankii jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa. Saxaabada nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa ugu fadli badan alcasharatu almubasharuuna biljanna cinda ahli sunnati waljamaca. Ahlu sunna waljamaca waxay qabaan tobanka saxaabi ee alcasharatu almubasharuuna biljanna hasii kala fadli bataan, Abubakar ha ugu fadli bato, Cumar ha ku xigo, Cusmaan ha ku xigo, Cali ha ku xigo, laakiin tobanku waxay yihiin waa cidda saxaabada ugu fadli badan, hasii kala fadli bataane. Ya cidaan markaa casharadaa ahayn oo saxaabada ka mida oo ka fadli badan casharadaa ama axad ka mida ka fadli badani ma jiro abadan. Waa yahay. Marka waxaa laynoo sheegayaa in markaa ay qoladii marka hore doonaysay dagaalka wakhtigii Maka qaarkood markii hore markii la amray, markii Madiine la tegee dagaalka la is amray, inay qaarkood xoogaa dagaalkii aynay markaa markiiba gelin, aad markaa xoogaa aynay u firfircoonaan, dabeedna tii baa markaa lagu canaananaya. Ya tii ayaa lagu canaananaya, tii ayaa lagu canaananaya. Waxaana markaa la tilmaamayaa markii horena yacni insaan lagu yidhi, markii dambena insaan lagu yidhi. Waxaan laga qaadanaya axkaamta sharcigu dee marba in baa soo degaysay, waxa weeye tadriij baa lagu markaa yacni shay-an fa shay-an, qadar qadar bay axkaamta u soo degayiin. Xukun markii hore jiraa marka dambena la nasakhayaa oo xukum kaloo ka beddelan imanaya. Shareecada waxaa jira naasikh iyo mansuukh baa jira. Ya maraaxil baa dagaalku soo maray. Dee isla markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirayba lama odhan la dagaalan. Ee markii hore waxa la gacmaha haysta, salaaddiina tukada, ya zakada bixiya. Oo zakada sawta la yidhi waxaa lagu faral yeelay fii cahdi almadiina la faral yeelay. Maxaa laga jawaabaya? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdaan suwarka makiga ah zakooyin ku soo arooraa jira. Ya wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, wakadalika suwar kalena waa ku timi. Sa'ala saa'il baa ka mida, ya waxaa ka mida mu'minuun baa ka mida, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Yacni marka waxa weeye xoolihii in wax laga bixiyo. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, aayadda kale waa kuwa zakada marka waxaa samaynaya. Marka suwarka makiga ah wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, aayaddan oo iyaduna marka waxa weeye ha ahaato cahdigii Madiina, laakiin waxay ka warramaysaa xukum hore oo horreeyey oo ah cahdigii Maka oo inta hore ah. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Cahdigaa hore ee dagaalka loo diidaayey ee gacmaha laabta lalahaa, ya ee cafwiga la kaalaya, xaaladdaasaa marka waxa weeye lagu yidhi salaadana ooga oo taaga, yacni zakadana bixiya. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen cahdigii Maka zakadu waajib bay ahayd, laakiin waxaa kala duwan zakada waajibka ahayd cahdigii Maka. Cahdigii Maka zakadu waajib waa ahayde, laakiin filjumla xoolaha in wax laga bixiyo ayaa waajib ahaa. Laakiin zakadan mucayanka ahee muqdurka mucayanka ah la sheegaayo ee nisaabyada loo yeelay ee la yidhi markaa muqdurkaasaad bixinaysaa, adhigii hadduu 40 gaadho neef ka bixi, geeli hadduu 5 gaadho marka waxa weye neef adhiga ka bixi. Yacni zakada noocaasa ee muqadarka ah ee wax mucayana la odhanayo marba muqdurkaasaa kugu waajibay, kaasaa Madiine lagu faral yeelay. Ama cahdigii Maka maxaa waajib ahaa? Cahdigii Maka waxaa waajib ahaa dadka ladane xoolaha lihi inay xooluhu wax ka bixiyaan, waxay bukhliga iskaga ilaalinayaan, yacni fuqarada iyo masaakiintana ku taageerayaan. Laakiin maxduud ma ahayn, may xadidnayn. Filjumla wax bixiya, marka in yar ha bixiyo ama in badan ha bixiyo. Ya marka filjumla in xoolaha wax laga bixiyaa marka hore la amraye. Cahdigii Madiine markaa waxaa la amray zakada markaa waxa muqadarka ah ee maxduudka ah, xadka mucayankaa loo yeelay. Sidaas aawadeed baa nusuustu ama adiladu isaga hor imanayn. Marka xaaladdaa hore waxaa lagu yihi gacmaha laabta. Sidaa sharciga lagu amray ayaa xikmad iyo caqliguna keensanaayo. Waayo dee gaalada laftoodii bay ku dhex noolaayeen, meeshanna gaaladii baa joogtoo degganayd. Ya yacni haddii marka waxa weeye dagaal markaa la amro Dee waxaa ka iman lahayd fasaad baa ka iman lahaa. Ya iyagoo gaaladii ku dhex nool meelay marka waxa weeye ku badbaadaan may heleen laga badan. Ya yacni meelay marka waxa weeye markaa u gaara ma joogaan, meelay isku urursadaan ma laha. Yacni waxay noqon lahayd marka waxa weeyaan in markaa la gowrgowraco ayaa ka iman lahayd. Yacni asbaabta caadiga haddii lagu xisaabtamo saasaa marka waxay ka iman lahayd. Ta kale infiraar baa diintii marka waa laga yaaci lahaa, oo dee waxa weeye dadkii qaraabada ahaa meesha wada degan markay noqoto marka waxa inay islaayaan, waxa weeye oo dee marka kuwii dhibaataynaya kuwii dad u xigay bay ahaayeen. Hadday kuwii marka waxa weeyaan tooriyaha gelgeliyaan maxaa ka iman lahayd? Maxamed diintu wadaa waa noocaas, waa inan iyo aabbihii marka waxa inay isdilaan, waa dadkii qaraabadaha inay isgowrgowracaan, waa qaraabooyinkii in la gooyo, diintii in laga infiraaro laga yaaco, aan dadku diinta soo gelin baa iyadana ka iman lahayd. Marka waxa wakhtigaa cahdigaa Maka saasaa sabirka loo amray, walay gacmaha laabta. Kuwii marka waxa weeye markay dhibaatadii ku badatayna markii dambe waxa weeye hijradii yacni xabasho ayuu nebigu u tilmaamay xagga xabashada inay u hijroodaan. Oo waxa weeye markaysaga waxaa jira ina bilxabashati malikan laa yudlamu cindahu axad. Xabashida waxaa ku sugan boqor agtiisa aan cid lagu dulmiin. Ya haddaa halkaa tegi lahaydeen dee waa idiin fiicnaan lahayd. Markaasaa saxaabadii marka ay hijroodeen. Ya saxaaba dooraa hijrooday, laba hijraa markaysagaa loo galay xagga xabashida. Laba xilli ayaa markaysaga marba qayb saxaabada ka midii hijrootay, markaasaa halkaa ay tageen. Dabeedna markaa halkiina kagamay hadhin gaaladii Quraysheed, wafdi bay direen ay leeyihiin boqorka xabashida u taga, hadiyaddan u geeya, waxaad tidhaahdaan niman annagana marka waxa weeye diinkayagii ka baxay, taadana aan soo gelin baa naga soo fakaday, noo soo dhiibo, gacanta noo soo gelin, annagana diintayadii waa ka baxeen, taadiina may soo gelin. Ya halkaasuu dabeedna markaa u yeedhay, yagiina waa hadleen. Jacfar bin Abi Taalib baa u hadlay, halkiibu markaysa markaa sheegay inuu dee Ilaahay rasuul u soo diray ay garanayaan oo iyaga ka dhashay. Dabeedna marka waxa weeye uu hanuunka igu yeedhay, dabeedna marka ay rumeeyeen oo raaceen. Halkiiba waxay is yidhahdeen ku diro, waxay yidhahdeen Ciise caayaan. Dabeedna wuxuu ku akhriyey aayadaha markaa suuratu Maryam ee Ciisena ku saabsan. Waxaanay u sheegeen Ciise inuu markaa rasuul Ilaahay iyo addoon Ilaahay inuu yahay. Boqorkii xabashida Najaashi, Asxama la odhan jiray, Najaashina laqab ku ahaa, wuxuu yidhi markaa waxa inta Ciise sidaa ay sheegeen intaa in leeg kama badna. Yacni waxa weeye waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, yacni saas weeye. Halkiiba markaa diiday inuu u dhiibo, isaguna waaba islaamayba. Waxaanuu yidhi marka waxa weeye halkiina jooga, yacni cid dhibaato idiin geysan kartaana ma jirto. Halkaasa iyaguna waxay la noqdeen iyagoo markaa aan wax guula gaadhin ay iyaguna noqdeen. Saxaabaduna markay soo hijroonayeen doonyay soo raaceen. Dadka qaar waxay moodaan inay meeshu markaa waxaway berri ahayd oo markaysaga dhulka ay iska soo mareen, laakiin waxaa saxiixulbukhaarigaba ku sugan doonni inay soo raaceen saxaabada qaarkood ay ku yimaadeen markaysa markaa dhulka xabashida ay ku yimaadeen. Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyaan meeshay ka soo degeen inay Zaylac tahay, laakiin tan noocaasa markaysagaa mid yacni markaa xaqiiqada u dhow maaha. Suudaan waxay yidhahdaan Borsiciid bay ka soo degeen. Ya Borsiciid bay ka soo degeen, laakiin musawac inay tahay baa kole loo badiyaa, yacni sida markaa waxba loo badiyo. Meesha lagu socdayna waxay ahayd dee Uksuum oo caasimadda ahayd oo boqorku joogay. Meesha ku aadanna waxay noqonaysaa musawac. Uksuumna waxay ka tirsan tahay dee darafka hadda Itoobiya ee xagga Suudaan xiga. Ya halka Asxama joogay boqorka markaysaa markaa xabashidu. Addiis beri dhawood baa la sameeyey. Yacni waxa weeye boqorka xabashidu wuxuu joogi jiray Uksuum, waa mandiqada markaysa waxaa Tigreega markaysaa weeye, weliba darafkeeda shishe, yacni xagga Suudaan xiga ayay ku taallaa. Uksuum haddaa ku qortaan internetka waa idiin soo baxaysa, qabrigii Najaashina waa laydin tusaya. Marka meesha ku beegan waxay noqonaysaa marka waxa musawac una dhow, taasay marka waxay noqonaysaa. Calaa kulli xaal yacni sidaas ayaa marka waxa saxaabada qaarkoodna ay u hijroodeen. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray Madiine inuu hijroodo. Reer Madiine ayaa markaysagaa yimi baycatulcaqaba Aluulaa wathaaniya ayay markaysa waxay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhaahdeen noo kaalay, annagaa ku daafacayna. Ya baycadii hore dad kooban baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, laakiin baycatu alcaqabati athaaniya ayay soo farabateen oo 70 in ka badan ayaa marka waxaa yimi baycadana nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana yidhi noo kaalay, annagaa ku daafacayna, Madiine noogu kaalay. Madiinana markaa islaamka waa ku intishaaro, waa ku faafay. Yacni islaamkii waa ku intishaaro, waa ku faafay. Yacni ragga qaarkoodna yacni waxa weeye aad iyo aad bay markaa ugu dadaaleen reerahoodu markaa inay islaamaan. Sida waxa weeye markaa Sacd ibnu Mucaad wuxuu ahaa markaysaga jiif caaqilkii Aws ayuu ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi yaa reer Awsow, qof islaamo mooyaane hadalkiinu xaaraamu iga yahay, qof kale la hadli maayo. Habeen iyo maalin bay ku islaameen. Ya markaa dabeedna waxa weeye sidaas ayaa islaamka ugu intishaaro ugu faafay. Kadibna marka labadii reer oo wada socda ayaa marka waxa weeye marka nebiga baycada la galeen. Waxa weeye waxay noqotay inuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam loo idmo inuu hijroodo. Yacni marka hijradii ayaa marka saxaabadii horta Maka ku sugnayd baa markaa hijrootay. Markay arkeen saxaabadii oo gurmaya iyo reer markaysa waxaan yani Madiine oo islaamaya, markay taa arkeen ayay dabeedna waxay isugu yimaadeen gaaladii Quraysheed talo, oo waxay is yidhaahdeen dee isaguna waa bixi doonaa, dee halkaana dabeedna marka waxa weeyaan ciidan baa lagu urursan doonaa, dabeedna markaa dib baa laydinkula diriri doonaa. Waa markay ku tashanayaan yacni maxaynu ka yeellaa Muxamed. Ya xalal hore oo ay mareen waa jiraan, laakiin xalalkii hore ma guulaysan. Xalalkii hore waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta markaysaga yacni la cunaqabateeyey reer Bani Haashim oo la gooyey oo la yidhi yaan waxba laga iibin, waxba laga iibsan, waxba la siin, wax mucaamalo muqaataca, cunaqabatayn ha lagu sameeyo. Dabeedna marka waxaa la qoray yacni wariqata alqatiica, warqaddii goynta ama cunaqabataynta, muqaatacada. Warqadda caynkaasna Kacbada laga laalaadiyey. Xal horay ahaydoo marka hore ay mareen. Xalka noocaasa waxa weeye waa lagu furiyey reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim. Iyagu waxay noqdeen inay reer Bani Mutalib waa reer yar oo markaysaa markaa reer Bani Haashim la walaal ah, inay markaa iyagu ay raacaan oo yidhahdaan annagu reer Bani Haashim yacni hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Laakiin labadii kale la walaalaha ahay waaweynaa, Cabdishams iyo Nawfal, iyagu marka waxaa weeyaan arrinkaa reer Bani Haashim may raacin, cidda cunaqabataynaysa ayay ka mid noqdeen. Afar walaala ah baa markaysa markaa ilmo Cabdimanaaf, waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishams iyo Nawfal. Ya marka Cabdishams iyo Nawfal waxay la safnaayeen gaalada Quraysheed. Waatuu Abu Taalib u gebiyey lahaa jaza allaahu canna Cabda Shamsin wa Nawfalan cuquubata sharin caajilan hayra aajili. Ilaahay marka waxa weeyaan yani labadaa balaayaha ku rido. Ya yani marka uu habaarayey markaysaga yani waa nagaga baxeen oo markaysaga yani dadkii kale ay noo soo raaceen. Marka iyaga wuxuu si gaara u tilmaansaday maadaama markaysa markaa dee walaaladooda ay ahaayeen oo ciddii colaadinaysay ay markaa soo raaceen, saasuu markaysa markaa ugu habaarayey oo markaa gabayga ugu tirinayey. Ciqaabta noocaas iyo cunaqabataynta waxaa loogu samaynayay Muxamed noo dhiiba oo gacanta naga soo geliya, yacni waxaa tidhaahdaa dadkaanu kala mid nahay. Ya yacni taasaa markaa loogu ciqaabay. Yacni dhib badan baa ku dhacday, waa sabreen, waa adkaysteen. Kadib markii dambe Ilaahay waxa weeye arrinkii waa buriyey. Markay dhibaatadii markaysaga muddo sidii ku socotay ay aad u dhibaatoodeen, xataa waxba lagama iibin karo, waxba lagama iibsan karo, waxba lama siin karo, lalama macaamili karo, ay saa noqotay. Ya yacni waxa weeye xaalad cidhiidhiyo adag bay soo mareen. Markii dambe ayaa marka waxa niman markaa lafaha kale ah oo qaarkood Bani Haashim dhalay ayaa waxay yidhaahdeen arrinka noocaasa dee aan markaysa markaa sayn u burin lahayn waa in markaa aynu samaynaa. Nimankii baa isballansaday. Halkii baa dabeedna markaysa waxaa markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, waxyi baa loogu sheegaye warqaddii la qoree Kacbada laga laalaadiyey inuu aboor cunay. Halkii baa dabeedna shir markii la isugu yimi baa markaysagaa nimankii meelo kala duwan bay fadhiisteen.
Markaasaa waxaa la yidhi horta heshiiskan yaa ogaa, muqaatacadan horta yaa qaatay, yaa ogaa? Anigu ma ogeyn. Mid kalaa meel kale ka hadlay, anigu ma ogeyn, anna ma ogeyn, anna ma ogeyn. Abujahal baa yaabay, wuxuu yidhi hada amrun qad qudiya billeyl, kani waa arrin habeen la soo xukumay, yaa tale habeen la soo gaadhay weyi buu yidhi. Yaa markaase horta warqaddii ha la soo saaro, warqadda la sheegaayo waa maqallaa'une, waa la keenay. Magicii Ilaahay mooyaane wax kale baaqi ma aha, in alla intii kale aboor baa cunay, dee waxba kuma yaallin bimeshi. Yaa marka xuluul hore way isku dayeen. Calaa kulli xaal xalkii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen marka maxaynu samaynaa? Dabeed waatay markaa yidhaahdeen dee andillo Suuratul Anfaal baynu ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal yacni xulusha noocaasa kala duduwan bay markaa soo mareen. Akhiiran markii dambe waxay noqotay tiina Ilaahay inuu ka samata saaray, hijradiina ay sidii ku dhacday. Markuu Madiine tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam dabadeed ayaa markii dambe dagaalkii la idmay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa aayaddii ugu horraysay ee dagaalka ku soo degtaa. Waxaa laga dhigay mubaax. Markii hore wuxuu ahaa markaa mid aan bannaanayn, markan waxaa laga dhigay mid mubaaxa. Marka dambena waxa weeye waa la amri doonaa, yacni markaa shay-an fa shay-an. Mar la yidhaahdo kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, mar la yidhaahdo waxa weye kuwa idinsoo xiga la dagaalama, ilaa markii dambe la yidhi gaaladoo dhan la dirira oo la dagaalama. Marka falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi wa ashadda khashya, yacni markii dambe waxay noqotay ee dagaalkii la faral yeelay inay mu'miniinta qaarkood dagaalkii hore ugu dhiiran waayeen, tii baa lagu canaananayaa aayaddani ku saabsan tahay. Wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib. Maaha dagaalka inay diidan yihiin, laakiin waxa weeye waa kurhigii dabciga ahaa weeye. Ya waxay jecel yihiin in dib looga yaro dhigi lahaa oo wakhti dambe la amri lahaa. Marka dabeedna iyadoo lagu dhiiri gelinayo ayuu Allah wuxuu yidhi qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Raaxada adduunyadu waxa weye waa wax yar, waana wax dhammaanaya weeye. Markaa saasaa markaa jihaadkii loo amray. Mu'miniintu markii dambe waa jihaadeen, waana la jeclaysiiyey, fadaa'isha uu leeyahay ayaa loo sheegay, shahaadada waxa ku sugan, fadliga ajarka jihaadka ku sugan, yacni marka jihaadka la sameeyo fadliga laga helaayo, sawaabka laga helaayo, sida marka waxa lagu bixiyo sida loo labanlaabayo, yacni waxa weeyaan qadar yar haddii marka la jihaado fadiilada iyo ajarada laga helayo, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa iyaduna sii caddaysay. Marka waxa weeye fadaa'isha aad iyo aad ayaa adiladu markaa uga warrantay. Allah waxa uu yidhi alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Alam tara ma ogtahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina qiila lahum kuwii lagu yidhi iyaga kufuu aydiyakum, laabta gacmihiinna, can qitaali alkufaari, dirirta gaalada aad la diriraysaan ka laabta oo gacmihiinna ka laabto ka ceshada. Lamaa talabuuhu bimakkata liada alkufaari lahum, markay dagaalka dalbeen oo dooneen bimakkata maka gudaheeda ay ku dalbeen oo ku dooneen, ba'du waa darfiyo, liada alkufaari lahum, dhibaatayntay gaaladu iyaga dhibaataynayeen aawadeed ay u dalbeen in dagaalka loo oggolaado. Wa hum jamaacatu min alsaxaaba, waa koox saxaabada ka mida, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waghayruh. Wa aqiimuu asalaata, salaadana ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Falamaa kutiba, markii la faral yeelay, furida la faral yeelay, calayhim yaga korkooda alqitaalu, yacni Allah baa ku faral yeelaa loo jeedaa. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, ay furid. Kutiba calaykum alsiyaamu, ay furid, waa la faral yeelaa loo jeedaa. Kitaabada Ilaahay loo tiiriyaa waxay noqotaa marna kitaaba sharciya, waa faral yeelista, marna waxay noqotaa kitaaba qadariya, marna kitaaba qadariya ayay noqotaa. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Idaa fariiqun, waaba yadii oo koox, minhum yaga ka midi, yakhshawna annaasa ay yakhaafuuna annaasa, dadka ay ka baqayaan, alkufaara, gaalada ay ka baqayaan. Annaas waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus buu ku ishaaraya. Lafdigaa caam ah, laakiin khusuus baa loo jeedaayoo khusuuska gaaladaa loo jeedaa. Ay cadaabahum, dhibaatayntooda ayay ka baqayaan, gaaladu ay dhibaataynayaan, bilqatli, dilka ku dhibaataynayaan. Ka khashyatihim cadaab Allah, baqasho la mida baqashadooda ay ka baqayaan cadaabka Ilaahay, aw ashadda khashya, ama baqasho ka daran baqashada Allah ka baqayaan. Ashadda khashyatan Min khashyatihim lahu, baqashadooda ay ka baqayaan Allah ay ka baqayaan, lahu ay lilaahi, baqasho ka daran ba ay markaa ka baqayaan. Wa nusiba ashadda, ashadda waa la nasbiyey, cala alxaali xaal baa lagu nasbiyey. Halkan laba macno ay aqbali kartaa, waa in xaal la yidhaahdo, oo xaal marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ta hore lafteeda in la xaaleeyo, ka khashyati illaah, xaal markaa waxaa mushaabihiina likhashyatihim yacni cadaab allah, xaalay u eg yihiina oo shabbahayaan baqashadooda ay cadaabka ilaahay ka baqayaan ama ay Allah ka baqayaan. Aw ashadda khashya, ama waxay baqayaan yacni waxa weeye xaal markaa ay daraansho badan tahay cabsidoodu, oo waxay ahayd khashyatan ayaa markaa waxa weeye ay ashadda sifo ka ahayd, dabeedna waa laga soo hormariyey. Khashyatan ashadda min khashyatihim lahu bay ka dhignayd. Waxay kaloo aqbali kartaana inay markaa noqoto yacni khashyatan ashadda khashyatan ashadda min khashyatihim, yacni saa macnuhu u dhacay. Wa nusiba ashadda, ashadda waa la nasbiyey, cala xaali xaal baa lagu nasbiyey. Ama baqashay baqayaan, xaal baqashadoodu ay tahay ashadda mid daraansho badan ay tahay, yacni markaa xaal khashyadu ay tahay ashadda mid ka daran ay tahay khashyatan xagga cabsida min khashyatihim lahu, baqashadooda ay Allah ka baqayaan. Marka nakiro sifadeed baa la hormariyey, ila isuma idaafaysno, ashadda khashyatin lama odhanay, ashadda khashyatan baa la yidhi. Marka khashyatan ashadda baa asalku ah, khashyatan ashadda. Marka xaal khashyada soo socota ashadda ay tahay mid daraansho badan, khashyatan yacni markaa baqashay ka baqayaan min khashyatihim lahu, xaal ay ka daran tahay baqashadooday markaa ka baqayaan Allah ay ka baqayaan. Wa nusiba ashadda cala alxaali. Wa jawaabu lama, lamaa jawaabteeduna dalla calayhi waxaa tusiyey idaa wamaa bacdaha, idaa iyo waxa ka dambeeya ayaa tusiyey. Idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaah, yacni markaa taasaa tusiyey oo macnaha ayaa markaa u dhacaya laga garanaya. Oo jawaabtaas maxay noqonaysaa? Faaja'athum ay faaja'athum alkhashya, waxaa ku kedinaysaa baqasho ay baqdaan baa ku kedinaysa, baqasho ay baqdaan ayaa ku kedinaysa. Marka waxay noqonaysaa yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan xaala kownihim xaalay yihiin mushaabihiina ama mumaasiliina liahli khashyati illaah. Marka ahli baa la soo qadaraya, cafwan, ahli baa la soo qadaraya. Marka xaalka laga dhigaayo labaduba xaal bay noqonayaan, ta hore iyo ta dambaba. Waxaad mooddaa sheikhu xoogaa labada inuu isku daray, oo tii hore markaysaga xaalka aanu tasriixin, ta dambena xaalka tasriixiyey. Marka laba tafsiiroo kala duwan ayaad mooddaa inuu talfiiqiyey. Marka xaalka laga dhigo waxay noqonaysaa yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan xaala kownihim xaalay yihiin mumaasiliina qaar shabbahaya khashyat illaah, liahli khashyat illaah, oo ahli baa la qadaraya. Yacni markaa cidda Allah ka baqaysa xaalay shabbahayaan bay dadka ka baqayaan. Aw ashadda khashya, aw xaala kownihim ama xaalay yihiin ashadda minhum qaar iyaga ka daran kuwa ahlu khashyaha ah khashyatan xagga cabsida uga daran. Yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan xaala kownihim xaalay yihiin, yacni kaafkan baa markaa mumaasiliina laga qaadanaya oo macno markaa yacni xaal noqonaya lagu awilaya, yacni mushaabihiina ama mumaasiliina xaalay shabbahayaan khashyat illah ay liahli khashyat illaah, cidda khashyada ilaahay u ehelkaa xaalay shabbahayaan ayay dadka ka baqayaan. Aw ashadda khashyatan aw xaala kownihim ama xaalay yihiin ashadda khashyatan ashadda minhum xaalay yihiin ashadda minhum qaar ka daran xaalay yihiin khashyatan xagga cabsida uga daran. Wa jawaabu lamaa, lamaa jawaabteedana dalla calayhi waxaa tusiyey idaa wamaa bacdaha, idaadii waxa ka dambe idaa fariiqun min annaasi, lamaada hore falamaa kutiba calayhim alqitaalu baa waxay u baahantahy jawaab. Jawaabta wuxuu yidhi markaa wuu tusiyey, yacni waxaa jumla ficliya ayaa lagaga jawaabaa haaliban, weliba maadi bay noqotaa. Ya falama qadayna calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbat alardi. Marka dee waxa weeye yacni idaa fariiqun jumladan ficliyada ah ee idaada mufaaja'adii ay gashay yacni daalli bay u tahay, waa siduu leeyahay. Wa jawaabu lama, lamaada jawaabteedu dalla calayhi waxaa tusiyey idaa wamaa bacdaha, idaadiyo waxa ka dambeeya. Macnuu muxuu dhacayaa? Ay faaja'athum waxaa ku kadinaysaa alkhashyatu, baqashaa ku kedinaysa ay baqdaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen jazacan min almowti, argagaxay geerida ka argagaxeen daraaddeed ama xaal ay ka argagaxeen, mafcuul lahu ka dhigto ama xaal ka dhigto. Rabbanaa rabbigayow Lima katabta calayna alqitaala, maxaad noogu faral yeeshay korkayaga dagaalka? Lowlaa akhartana, ay halla akhartana, maad naga dibdhigtid, ilaa ajalin qariib, muddo dhow intii ka ahaatay maad naga dibdhigtid, ilaa muddo dhow maad naga dibdhigtid. Qul waxaad tihi allahum yaga waxaad ku tidhahdaa mataacu dunya, raaxada adduunyadu, ay maa yutamatacu bihi fiiha, waxa adduunyada gudaheeda lagu raaxaystaa, aw ilistimtaacu biha. Maxay ku kala duwan yihiin? Ta hore waxa weeye waa shaygii lagu raaxaysanayay laftiisii, ta labaadna waxa weeye waa istimtaacii raaxaysiga ahaa oo masderka ahaa. Ya labada shay kollayba dee waa ma kala maarmayaan. Marka waxa weye waxaa loo fasiri karaa mataac bimacnaa istimtaac, raaxaysiga adduunyada lagu raaxaysanayo. Waxaa kaloo loo fasiri karaa asalka ta ah oo ah yacni waxa weeye shayga lagu raaxaysanayo tamatuc istimtaacu ku dhacayo. Mataacu dunyaa waxa lagu raaxaysanayo adduunyada, maa yutamatacu bihi fiiha, adduunyada gudaheeda waxa lagu raaxaysanayo, aw ilistimtaacu biha, ama raaxaysiga adduunyada lagu raaxaysanayo, qaliilun waa yar yahay, aayilun ila alfanaa, wuxuu markaa u noqonayaa xagga marka waxaa dhammaadka ayuu noqonaya. Aayil waa min alawl, awl baa laga keenay, waa kelmaddan ta'wiilna ka timaado weeye. Ya aala yauulu awlan waa noqoshada, aala waa noqday. Marka aayilun waxaa loo yaqaanay wasniga faacil haddii waxa weeye waaw ama ya, ficilkii hulaasiga ahaa, yani ajwaf alwaaw ahaa ama yani markaa ajwaf yaa'iya ahaaday, yani facalada dhexda ka bugta, caynulkalima waaw ama ya ku bugta, marka wasniga faacil lagu keeno waajibulibdaal buu ahaa, hamzaa loo beddeli jiray. Qaala yaquulu qaa'il fa huwa qaa'il, asalkeedu qawalay ahayd. Ismu faacil marka laga keeno qaa'il bay noqonaysaa. Baaca yabiicu baa'ic, bayacay ahayd, waa ajwaf yaa'i ah, baa'ic baa la odhan jiray. Haddaba markaa tan iyadoo ay ahayd aala, ilaa awalay ahaydee, baabuqaalay ahaydee, muxuu aayilun u yidhi aa'ilun u odhan waaye? Aa'ilun muxuu u odhan waaye? Masaladan waxa weeye waa masale qaacidadii khilaafsan, qaacidadii waa masale khilaafsan. Sababtuna waxay tahay yacni ficilka ayaa hamsu ku bilaabmaa, yacni markuu hamse ku bilaabmo laba hamso ay u dhaxayso alif u dhaxeeyo, hamsada dambana hoos dhigan tahay, dee carabiga lagumaba haya baa la yidhi, carabiga lagumaba hayo laba hamso oo ay markaa alif u dhaxeeyo, aa ah erayga la yidhaha aa ah oo ismu shajaratin a baa la hayaa, kelmad kale lama hayo. Saas aawadeed qaacidadii waxay ka tahay mustasnaa bay ka tahay mustasnaa. Ghariib waxaa kutubta sarfiyiintu inaynay sheegin masalada noocaas, waa shay ghariib ah. Laakiin culamada carabiyada qaarkood baa tilmaamay, qawaamista qaarna waa soo naqliyeenoo waa tilmaameen. Kuraac sheikhii la odhan jiray culammadii hore ka mid a mutaqadimiinta ayaa tilmaamay carabiga markaysaa kelmaddaa aa'a mooyaane laba hamso alif u dhaxeeyo kelmad ah laguma hayo lugatulcarab, lugatulcarab laguma hayo. Saas aawadeed xadiiskii saxiixyada aayibuuna taa'ibuuna caabiduun, tanbay la mid tahay, ma aa'ibuuna baa mise wa aayibuuna? Shuraxda qaarkood waa ku taradudeen halkaa. Markaasaa waxa weeye qaar ishkaal ay ka gasho ay yidhahdeen kada qaal ya, markaasaa qaar hamsadii markaysa markaa tasriixiyeen oo yidhahdeen aa'ibuuna, riwaayadana lagumaba hayaba. Kutubu sunna markaysa sida loogu soo wariyey xadiiska isagoo saxiixiyada iyo keyrkoodba ku yaallaa, haddana aayibuuna ugu soo arooray. Haddama aragta yacani waxa weeye aaba ya'uububa iyaduna ahayd, tan bay la mid tahay, waa aala ya'uulu iyo aaba ya'uubu waa isku mid. Sida taaba aayibuuna loo odhanaayo ee aa'ibuuna aan loo odhanaynin ayaa tanna aayilun loo odhanayaa. Marka khata' maahe waa sax. Qaliilun aayilun ila alfanaa, wuxuu u noqonayaa ila alfanaa'i, baaba uu noqonayaa. Fanaagu waa diddu albaqaa. Waxaa kale jira finaa iyo fanaa. Finaa waa bannaanka guriga ka horreeya, finaa baa la yidhahdaa. Ama tan waxa weeye markaa baaba'a fanaa baa la yidhahdaa. Haddaad xarakada iskaga kaa gedmato waxaad tidhahdaa diddu albaqaa'i calaa wasni albaqaa, ta baqaaga kullidiga ahi ee ka soo hor jeeddaa calaa wasni albaqaa, baqaa bay la wasni tahay. Baqaa iyo fanaa waa isku wasni, macnahana waa isku lid. Waalaakhiratu aakhiro Ay iljannatu jannadu aakhira la yidhi, waxaana laga tilmaamayaa yacni jannaa loo jeedaa. Ilaa aakhira waxay leedahay markaysaa janno iyo naar labadaba. Ya khayrun iyadaa u khayr leh liman ittaqaa kii ka baqa ciqaab Allahi ciqaabka Ilaahay kaga baqa bitarki macsiyatihi macsidii Ilaahay inuu ka tago kaga baqa. Walaa tudlamuuna laydin dulmin maayo bitaa'i walyaa, walaa yudlamuuna iyo walaa tudlamuuna labadaba la akhriyey. Laydinma dulminaayo, walaa yudlamuuna lama dulminaayay noqonaysaa marka ya'da la akhriyana waa laba qiraa'o. Walaa tudlamuuna laydinma dulminaayo oo laydinkama nuqsaaminayo, tunqasuuna min acmaalikum camalladiinna fatiilan ay qadra fatiilin, fatiil in la eg laydinka dulmin maayo, bimacnaa laydinkama nuqsaaminayo. Fatiilku waa maxay? Qadra qashrati nawaati, laftimireedka xuubka yareecadee ku wareegsan qadar la eg laydin dulmin maayo, yacni laydinkama nuqsaaminayo camalladiinna. Laakiin tafsiirkaas qadra qashrati nawaati waa sabqu qalam, si aynu hore markaa mar hore aynu soo marray aynu ku sheegnay. Ee fatiilka waxay markaa culammadu markaa tilmaameen jumhuuru ahlicilmi fatiilka in la yidhaahdo laftimireedka halkeeda kala jeexana sidaa u dhararan, ya waxaa gudaheeda ku jira khaydka yaree gudaheeda markaa ku jira ay qaadayso, intaa wax la eg laydin dulmin maayo. Dillintaa yaree marka laftimireedka waxaa ku sugan gudaheeda wax nafle maaha, intaa wax la eg laydinkama nuqsaaminayo camalladiina. Fajaahiduu jihaada. Dulmigu wuxuu ku fasiray naqsi buu ku fasiray. Ya dulmiguna wuxuu noqdaa laba nooc, yacni wuxuu noqdaa naqsu alxasanaat, in wanaagyadooda laga nuqsaamiyo, iyo in marka waxaway dembi ayna galabsan dhalada laga saaro. Labada noocba waa noqdaa, labada noocba waa u dhacaa. Marka wax xadgudub oo laydinku samaynaya ma jiro, camalladiina waxba laga nuqsaamin maayo, dembi aydaan galabsanna dhalada laydinka saari maayo, dembi aydaan galabsanna dhalada laydinka saari maayo. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, aynamaa takuunuu meel kastaa ku sugantihiinba yudrikkum almowtu geeridu waa idin haleelaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, walow aa ku sugnaateen baa fii buruujin guryaha ku sugnaateen mushayadatin la adkeeyey ama la dhaadheereeyey. Wa in tusibhum hadday haleesho xasanatun wanaag hadduu haleelo, yaquuluu waxay odhan haadihi tani min cindi illaah, allah agtiisay ka ahaatay, xagga allah bay ka timi oo ka ahaatay. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaani dhibaato, yaquuluu waxay odhan haadihi tani min cindik, adiga agtaaday ka ahaatay Muxammadow. Oo bimacnaa yacni markaa shu'migaaga iyo beledaaday waxaanay ku yimaadeen, yaa diinta aad sheeganaysa aad waddo ayaa noogu wacan masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka nagu dhacaya, waa baasaysanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun mid kastaba min cindi illaah, allah agtiisuu ka ahaaday, yacni iijaadan wa qadaran, xagga jirsiinta iyo abuurista iyo qadaraadaba. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, maxaa u sugnaaday kuwaasi oo qowmka ah, laa yakaaduuna xaal aynay ku dhowaanayn oo ku siganaynin, yafqahuuna inay fahmaan xadiisan, hadal inay fahmaan ama war inay fahmaan. Xaalay sidaa yihiin maxaa u sugnaaday? Maa asaabaka min xasanatin fa min allah, maa asaabaka wax kastoo ku haleela oo min xasanatin xasana ah, wanaag ah, fa min allah, xagga allah buu ka ahaaday. Wamaa asaabaka wax kastoo ku haleelo min sayi'atin xumaana fa min nafsik, xagga naftaada ayuu ka yimi oo ka ahaaday. Yacni naftaada u sababa iyo xumaanta ay la timi. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula, wa arsalnaaka waa ku soo dirno allah yidhi, linnaasi dadka ayaannu kuu soo dirnay rasuulan xaal aad rasuul tahay oo risaalad u saaxiib tahay. Wa kafaa billaahi shahiida, wa kafaa billaahi allah baa ku filan shahiidan xaaluu markhaati yahay. Waxaa laynoo sheegaya iyadoo la tirtirsinaayo mu'miniintii in waxa weeye markaa geerida wakhtigii loo qoray inaynay ka fakanayn oo ka baxsanayn, meel kastoo lagu sugan yahayna qofka geerida qortii loo qoray inay ku dhacayso. Marka waa tirtirsiga lasii tirtirsinayo oo loo tilmaamayo in waxa weeye ajashoodii aynay ka hormarayn kana dibdhacayn. Saas aawadeed gaalada markaa la jihaado la diriro. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii munaafiqiinta ay haleesho, yacni xasano ay haleesho, waxay odhanayaan xagga Allah bay ka ahaatay. Hadday dhibaata haleeshana waxay odhanayaan Maxamedow xaggaagay nooga timi, adaa noo sababa. Ya Ama gaalada ama munaafiqiinta ayaa markaa sidaas odhanaysa. Waliba munaafiqiinta lagu sii fasiraa. Waxaa loogu jawaabay kullun min cindi illaah, mid kastaba xagga Allah buu ka ahaaday, qadaran wa iijaadan. Ashyaada dhammaantood Allah baa abuuray, Allah baana qadaray. Ya haddana aayadda dambe Allah wuxuu yidhi maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. See loo kulminaya labada aayadood? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda hore waxay ku saabsan tahay yacni xaqiiqa ahaan iyo qadar ahaan, xagga abuurista iyo qadarka ashyaada dhammaantood kullun min cindi illaah. Ya min cindi illaahi inay ka yimaadeen oo ka ahaadeenna waa xaqiiqa. Aayadda dambena waxaa loo jeedaa yacni in laga tilmaamaayo wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, waxaa loo jeedaa min xaysu sabab, oo toorna waa cala sabiili xaqiiqata, dambena waa cala sabiili majaaz. Marka sabab ahaan yacni wax kasta oo dhibaato ah yacni waxaa u sababa dembigiinna. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wax kastoo idin haleelo musiibo ah waxay idinku haleeleen sababta waxaa galabsateen, waxaa kasbateen oo la timaadeen, taasay idinku haleeleen. Marka labada aayadood isma caaridayaan, labada aayadood yacni iskama hor imanayaan. Allah waxau yidhi aynamaa takuunuu, meel kastaa ku sugnaataanba, yudrikkum almawtu, geeridu waa idin haleelaysaa, walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni xaal walba idin haleelaysaa, xaalaa markaa ku sugan tihiin yacni guryo la adkeeyey iyo xaal aydan ku sugnayn, fii kulli xaalin waa idin haleelaysaa. Walow kuntum haddaa ku sugnaydeenba, haddaa ku sugnaataanba fii buruujin guryo ama xusuunin dhufaysyo, culamada qaar dhufaysiyay u fasireen, waana sida uu hadda mufasirku maray, taabiciintii qaar baana laga soo wariyey saas. Laakiin jumhuurka culammadu waxay maraan buruujka in looga jeedo yacni guryaha dhaadheer in looga jeedo. Saas aawadeed baa xidigaha buruuj la yidhaahdaa, waasamaa'i daati alburuuj. Ya marka guryaha dhaadheerna yacni markaa buruuj waa la yidhahdaa, buruuj waa la yidhahdaa. Marka jumhuurta culammadu waxay qabaan fii buruujin markaysaga haddaa ku sugan tihiin guryo mushayadatin, yacni markaa dhaadheer ama la adkeeyey oo markaysaga markaa oo la talbiisay oo la nuuradeeyey, murtaficatin korreeya. Waa bilmacnaa oo ismu faacil buu keenay iyadoo ismu mafcuul ay ahayd, macnaha guud buu ka eegayey. Waxaa kaloo la yidhi mutawala, ismu mafcuulkii baa la waafajiyey, waana sida Zajjaaj uu ku fasiray mushayada bimacnaa mutawala. Cikrima wuxuu yidhi mushayada muzayana bishiid wa huwa aljasu, waa guryo markaysagaa lagu qurxiyey yacni nuurad. Talbiistuna waa iska soo geli kartaa, talbiis iyo nuurad markaa waxa weeye markaa lagu qurxiyo lagu adkeeyey. Kollay talbiistaa ka sii adag, laakiin jasiga waxaa lagu sheegi jiray inay nuuradda tahay. Falaa takhshaw alqitaala khawfa almowt, ha ka baqina dagaalka khawfa almowti, baqasho geeridaa ka baqanaysaan daraaddeed ha uga baqina. Wa in tusibhum hadday haleesho alyahuuda, yahuudda ay haleesho. Sheikhu isagu wuxuu ku fasiray yuhuudda, culamada qaarna waxay ku fasireen sida Qurtubiga oo kale alyahuuda waalmunaafiqiin, yuhuudda iyo munaafiqiinta. Marka adigu calaa kulli xaal gaalada iyo munaafiqiintu waa soo geli karaan. Wa in tusibhum hadday haleesho ay alyahuuda, yahuudda, munaafiqiintuna waa la mide, xasanatun wanaag hadduu haleelo, khisbun barwaaqo, wasacatun iyo arsaaq ballaadhan maal, yaquulu waxay odhan haadihi min cindi illaah, tani Allah agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaan, jadbun wa balaa'un, yacni marka abaar, wa balaa'un iyo balaayo, kama xasala lahum cinda quduumi nabiy sala allahu alayh wasalam almadiinata, sidii marka waxaa ku dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimi, yacni yuhuudda markaa qaarkood sidii ku dhacday in marka waxaa yani waxay beeranayeen ka nuqsaameen. Waxaa laga sheegay inay yidhahdeen maa zilna nacrifu naqsa fii simaarina wa masaaricina mundu qadima calayna hada arajulu wa asxaabuh. Ya intii ninkaas yimi yacni marka wixii aanu beeranaynay iyo waa naga nuqsaameen, waa naga yaraadeen. Yaquulu waxay odhan haadihi min cindik, kani agtaaday ka ahaatay odhan, yaa Muxamedu, Muxamedow, ay bishu'mik, balaayadaaday ku timi, waa baasaysi. Way dhici jirtay gaaladu inay baasaystaan yacni nebiyada.
Qul lahum waxaad ku tidhahdaa iyaga kullun mid kastooo min alxasanati waasayi'a wanaagga iyo xumaantaba ka midii, bimacnaa musiibada iyo nicmadaba ka midii, min cindi illaah Allah agtiisay ka ahaatay, min qibalih xaggiisay ka ahaato ka timi. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi maxaa u sugnaaday kuwa alqawmi qowmka ah, laa yakaaduuna xaalaynay ku dhowaanayn, waa la xaalaynaya, yafqahuuna inay fahmaan aan ku dhowaanayn, ay laa yuqaaribuuna an yafhamuu, aan sigayn inay fahmaan xadiisan war ay fahmaan, warkaasoo yulqaa ilayhim lagu tuuraayo. Wamaa maaduna istifhaamu tacjiib, waa istifhaam la yaabis looga jeedo, yaabgelin looga jeedo. Istifhaamu tacjiib waa su'aal yaabgelin looga jeedo, ya min fardi jahlihim, yacni markaa jahligooda yani markaa xadgudbay aawadeed lala yaabayo. Wa nafyu muqaarabati alficli ashaddu min nafyih, yacni ficilka dhowaanshihiisa in la diidaa way ka daran tahay diidmada isaga la diidaayo aslulficliga. Haddii la yidhaahdo shaygii waxa weeye lama samaynayo, haddii la yidhahdo laguma dhowaan in la sameeyo, dee waxaa sii daran laguma dhowaan in la sameeyaa sii daran. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.